Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada English Somali Online Channel. Casharkeennu waa present perfect tense. Waa tense-kii afraad ee aynu halkan kusoo gudbinno. Haddaynu ku samayno revision ama muraajaco tense-yadii oo kana ku jiro aynu isbarbar dhigno. Tense-kii ugu horreeyay aynu soo akhrina wuxuu ahaa present continuous tense. Waxa weeye ficilkii oo hadda sheegaya, yacni imika dhacaya, oo waxaynu leenahay "I am writing", waan ku qorayaa, "the lesson", casharka, "with a pen now", hadda qalin baan ku qorayaa casharka. Marka asagu "I am writing" waa hadda. Keywordska lagu yaqaano now iyo qaar kale ka mid ahaa. I always write the lesson with a pen, had iyo jeer casharka waxaan ku qoraa qalin biro. Simple present tense baa laydhaa kaana. Waa wax had iyo jeer uu la sameeyo maalin kasta, yacni waan ku qoraa had iyo jeer. Ka saddexaad aynu soo akhrina waxa weeye simple past tense. Waa marka uu ficilku sheegayo wax mar hore dhacay oo weliba timekii inta badan la raacinayo waqtigiisii. I wrote the lesson with a pen yesterday. Shalay waxaan ku qoray qalin baan ku qoray casharkii. Simple past tense baa kaana la yidhaahdaa. Waxaad kala xidhiidhaysaa ood ka heli kartaa dhammaan saddexdaaba channelka English Somali Online Channel baad ka helaysaa. Kaynu maanta akhriyayna waxa weeye I have already written the lesson with a pen. Casharka waxaan ku qoray qalin biiro. Present perfect baa la yidhaahdaa. Isagu markaa wuxuu u baahan yahay caawiyaha auxiliary ama helping verbka u baahan yahay waa have iyo has. Ficilkana waxaa laga dhigaa written, waa past participle ba loo bixinaya. Markaa waa isbedelka ma ficilku wuxuu ahaa write, wrote, written. Marka present perfect waa nooca. Haddaynu dhex gallo, I have cleaned, waan nadiifiyey. We have finished, waanu dhammaynay. You have started, waad bilowday. They have lost, way tuureen. The boys have gone, inankii inamadii way tegeen. The girls have done, hablihii way ka shaqeeyeen. Markaa waxaynu yeelaynaa subjectyadu hadday noqdaan afartaa pronoun, aniga, innaga, adiga iyo iyaga, waxaynu verbka raacinaynaa, waxaynu subjectiga raacinaynaa have. Ficilada waxaynu ka dhigaynaa past participle ba la odhanaya kuwan ficiladan. Hadduu sidoo kale noqdo subjectigu ama faacilku plural, wax badan, sida boys iyo girls oo kale, iyagana have baynu raacinaynaa. Verbka waxaynu ka dhigaynaa past participle. Hadduu laakiin noqdo subjectigu he, waxaynu u bedelaynaa halkii have tahayd has. Sidoo kale verbka wuxuu inoo ahaanayaa past participle. He has cleaned, wuu nadiifiyey. She has finished, way dhammaysay. It has started, way bilowday. The man has lost, ninkii wuu tuuray, wuu lumiyey. Sahra has gone, Sahri way tagtay. Ahmed has done, Axmed wuu ka shaqeeyey. Marka haddii past participle-ku waxau noqonayaa sidan: the past participle is ed. Waxaa lagu darayaa past participleka marka loo jeedo ed baa lagu darayaa, the same as, kaasoo la mid ah, the simple past. Simple pastigii buu la mid ahaanaya. Oo simple pastiga waxaynu naqaanay verbska inaynu laba group soo qaybinay, qolo ed qaadata. Marka hadduu verbkuwa ed qaadanaya pastigiisii, past participlekiisu waa la mid. I have cleaned, waa nadiifiyey. Marka waxaa kusoo kordhay I have, have taasma kusoo kordhay. Simple pastiga muxuu noqonayaa laakiin? I cleaned. Waa isku mid, wada aragta verbku. Marka kan past baa la odhanaya, kanna waxaa la odhanaya past participle, waayo present perfect. I have cleaned labadaba inaga afkeena. Marka labadaba waa nadiifiyuu noqonayaa kan, laakiin had iyo jeer wuxuu u baahnanaya waqtigii la nadiifiyey oo when erey ka jawaabo waa in la helo. Kan laakiin waqtigiisa inta badan lama sheego, lama raaciyo waqti. We have finished, waanu dhamaynay. We finished, waanu dhamaynay. Kana waa past. Marka waad aragtaa have finished, dhamaynay. Irregular verbs, ficilada irregularka ah, the past participle is not ed. Ficilada irregularka la yidhahdo, yacni ed da qaadanin, past participlekooda ed ma noqonayo.
Si kaluu isu bedelaya. In irregular verbs, sometimes the past simple and past participle are the same. Ficilku wuxuu noqday, tusaale, irregular buu noqday, yacni ed muu qaadanin. Marka wuxuu la mid ahaanaya qaarkood simple pastigii iyo past participlekiisu waa isku miduun oo isma bedelayo. Tusaale, buy waa iibsashadii, oo waxaad odhanaysaa "I bought", waan iibsaday, waa pastigii. Present perfectiga maxaad odhanaysaa? "I've bought", waan iibsaday. Marka waxa kusoo kordhood artaa have. Halkanna waa bilaa, malaha have. Kan waa past baa la odhanayaa, kana past participle. Sell waa iibin. Pastigeedu wuxuu noqonayaa she sold, way iibisay. She has sold, way iibisay. Waad aragtaa inuu ficilkii yahay sold, sold. Labadan waad aragtaa, kana waa past, kana waa present perfect. Sometimes the past simple and past participle are different. Mararka qaar ficiladii irregularka ahaa ee ed da qaadanahayn simple pastigoodu iyo past participleku way kala duwanaanayaan. Tusaale, break waa jebin. Jebiye waxaa la odhanaya broke. Present perfect marka laga dhigana waa broken baa la odhanaya, way isbedeshay. Fall waa dhicid. Past marka laga dhigo waa fell, past participlekana waa fallen, wuu isbedelay. Markaa irregular verbskii, ficiladan ed da qaadanahayn, laba kooxood bay kusii kala baxayaan: qolo pastigoodu iyo past participlekoodu isku mid yahay, iyo qolo pastigooda iyo past participlekooda ay kala duwanaanayaan. I have lost haddaynu tusaalayaal gelino markaa, I have lost my passport, baasboorkaygii baan lumiyey oo iga lumay. Micnaheedu wuxuu kaga duwanaya kii pastiga ahaa ee haveta lahayn ee simple pastiga ahaa, natiijadiisi baa joogto. Waxa micnaheedu yahay I can't find my passport now, hadda baasboorkaygii ma heli karo. I cannot find, ma heli karo, my passport now, hadda baasboorkaygii ma heli karo. Markaa natiijadii luminta ayaa weli taagan. Haddaad laakiin intaad haveta ka saarto tara "I lost", waxaa laga yaaba intuu kaa lumay aad heshay. Labada difference markaa waa intaasa udhexaynaysaa. Where's Rebecca? Rebecca meeday? She has gone to bed, sariirtay tagtay, way seexatay. Yacni micnuhu waxa weeye she is in bed now, hadda sariirtay jiiftaa. Oo haddaad past ka dhigileed odhan lahayd she went, intay seexatay way soo toostaa dhici ayay dhicaysaa. Laakiin shaqadii tegitaanka weli wuu jiraayo, qofkanu sariirtii buu jiifaa, natiijadii baa weli taalla, resultigii baa weli inoo yaala. We have, halkaas waa we have oo contraction lagu sameeyey. We have bought, waxaan soo iibsanay, a new car, gaari cusub baan soo iibsanay. We have a new car now, hadda gaari cusub baanu haysanaa micnuu weeye. Oo markaad present perfect ka isticmaashay we have bought, iibsanay, gaarigii weli waa haysataan. Laakiin haddaad haveta ka saartood past ka dhigto tiraa we bought, dee gaarigi waad iibsateen, laakiin inaad sii iibsana ma baabaa dhici karta. I haven't bought her a present. I haven't bought, umaan soo iibinin, her, iyada, present, hadiyad umaan soo iibinin. Micnuhu waxa weeye I don't have a present. Halkaas waa eeda waa ka duwan, space baa udhexeeya. I don't have, mau hayo, a present, hadiyad, for her now, hadda waxba uma hayo weeya. Where has he gone? Xageebuu qabta? Wuxuu waxa weeye where is he now, iminka xaguu jooga, oo tan la raadinayo. Markaa present perfectiga marka la doonayo in su-aal laga dhigo ama diidmo laga dhigo, xusuusnow not un baa lagu darayaa haddii la doonayo in negative laga dhigo. Haddii su-aal la doonayo in laga dhigana, have iyo has ayuunbaa xagga hore la marinaya. Tusaale, have you finished with it? Ma ka dhammaysatay? Do you need it now? Iminka miyaad u baahan tahay? Exercise haddaba, haddaad isku dayi karto laylisyadan markay soo baxdo su-aashu, haki ka shaqee, jawaabtana eego. Put the verbs, ficilada waxaad dhigtaa, in brackets, qowska ku jira, in the right form, qaabkay sax ku yihiin u dhig, yani present perfect ka dhig wax kastoo soo baxa. Can I have a look, ma eegi karaa, at your newspaper, jaraa'idkaaga? Yes, ha, I finish with it, waan ka dhammaystay. Present perfect intaa qows ku jirta ka dhig, waan dhammaystay. I have finished, waan ka dhammaystay, with it. I buy shoes. Do you want, ma doonaysaa, to see them, inaad soo aragto? Kabaan soo iibsadee, Ma rabtaa inaad aragto? Intan present perfect ka dhig. Kabaan soo iibsaday dheh. I've bought, waan soo iibsaday. Where is Liz? Liz meeday? She is not here. Halkan ma joogtee, way tagtay dheh. She has gone out. Dibadda u baxda. I am looking for Paula. Paulan eegayaa. Miyaad aragtay? Waa present perfect su'aal ah, ficilkaasaana lagu saxayaa. Miyaad aragtay iyadii? Waxay noqonaysaa have you seen her? Ma aragtay? Look, eeg. Somebody, qof baa, break that window. Qof baa jebiyey daaqadaas. Balada eeg. Intan present perfect ka dhig, jebiyey ka dhig. Somebody has broken. Qof ayaa jebiyey. Does Lisa know? Miyay og tahay Lisa that you are going away, inaad tegayso? Yes, haa, waan u sheegay. Tell her, waan u sheegay. Intan present perfect ka dhig. I have told her, waan u sheegay. I can't find my umbrella. Ma heli karo dallaayadaydii. Somebody, qof baa, take it, qaatay. Qof baa qaatay. Halkan present perfect ka dhig. Has taken, qof ayaa qaatay. Where are my glasses? Maye muraayadahay? Glassesku muraayadihii. I don't know, ma garanayo, maan arag. Not see them, iyaga maan arag. Present perfect ka dhig. I have not seen them, maan arag iyaga. I am looking for Sahra. Sahraan egeegaya. Where she go? Xagee bay qabatay? Intan present perfect ka dhig. Xaggay tagtay dheh. Where has she gone? Xagee bay aaday, tagtay? I know that woman, gabadha waan garanayaa. But, laakiin, I for waan ilaaway, her name, magaceedii ayaan ilaaway. Present perfect ka dhig. I forgotten her name, magaceedii baan ilaaway. Sue is having a party tonight. Sue caawa xaflad bay dhiganaysaa, party bay dhiganaysaa. She invite a lot of people. Dad badan bay casuuntay. Present perfect maxay noqonaysaa markaad ka dhigto? She has invited, way casuuntay. Police arrested two men. Policeku waxay xidheen laba nin, in connection with, iyagoo la xidhiidhinaya, robbery, dhaci iyadoo la xidhiidhinayo. Arrest ayaa la doonaya inaad present perfect ka dhigto. Police have arrested two men. Laba nin bay xidheen oo ay la xidhiidhayaan tuugadii madhicii boobkii. Halkaas present perfect ayaynu qaybtii ugu horreysay ka dhignay. Qaybta labaad la soco iyo qaybta saddexaadba. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad daawato channelka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.